Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabduqaadir, halkaa ka daawanaysid waa Daada Tech. Videogan wuxuu ku saabsan yahay qaybtii afraad ee buuxinta foomka DS 260-ga. Marka meeshan waxaa taabanaynaa continue application si qaybta kale aan ugu gudubno. Continue application mar walbaa dhahdid, qaybta hore kugu soo celinaya. Qaybta ugu hooseysa tag, waxaa dhahdaa next, next family ayaan dhahaynaa. Marka qaybtan family-ga saddexay ka kooban tahay, waa parentska, aabihii, hooyo, iyo previous spouseka iyo children, haddii xaas horaa u lahayd iyo caruur, iyo hooyo iyo aabbo. Intaasaa buuxinaynaa. Marka waxa ugu horeeyo qaybtan waa aabbo. Aabbaha magaciisa oo saddexan ayaa lagaa rabaa. Surnamekaas waxaa galayo magaca saddexaad ee aabbo uu leeyahay. Haddii magaciisa la dhaho Cali Cabdi Axmed, magaca ugu dambeeya Axmedka ayaa qaybtaas kore galayo surnameska. Iska hubi marka magaciisa saddexaad, qaybta magaca ugu dambeeyo saddexaad ayaa qaybta kore gelinaysaa. Qaybta dhexe oo given nameskana waxaa gelinaysaa magaciisa iyo magaca aabihiisa. Okay, magaca awowihiisna waxaad gelinaysaa qaybtaas kore oo ay ku taallo surname names. Marka meeshaas iska fiiri, qaybtaas kore aabba magaciisa saddexaad, midka ugu dambeeyo saddexaad awowihiisa ah ayaa galayo. Qaybta dhexena waxaa gelinaysaa magaca aabbaha iyo aabihiisa. Okay, marka qaybtaas surnameka gelinaynaa. Okay, qaybtan dhexena waxaa gelinaynaa magaca aabbaha iyo aabihiisa oo israacsan. Marka waxaa ka dhigtaa magacyada markaa qoraysa siday ugu qoran yihiin baasboorka. Haddii aabbo uu nool yahay baasboorkiisa, haddii uu baasboor u haysaninne si caadi oo normal u qor. Haddii uu nool yahay waa ku qoraysaa, haddii uusan nooleenne magaciisa oo caadiga ayaa ku qoraysaa. Laakiin haddii baasboor uu haysto, uu nool yahay, baasboorkiisa ka soo qaado, then baasboorkiisa uu ku qoran yahay ugu qor. Okay, qaybtan xigto waxaa gelinaysaa waqtiga uu dhashay. Okay, waqtiga uu dhashay haddii aad taqaanid buuxi datekaas, maalinka, bisha iyo sanadka. Okay, marka haddii aadan aqoonin waqtiga uu dhashay aabbo, waxaad dhehaysaa "Do not know". Boxkaasaad tick saaraysaa, kadibna meeshaas way kaa xirmi doontaa. Okay, qaybta xigto place of birth. Okay, meesha uu ku dhashay haddii aadan aqoonin, keliya options waxaa lagu siiyey inaad iska xiri kartid boxidaas oo aad dhihi kartid "Ma ogi, ma aqaano, ma aqaano." Okay, haddii aad taqaanid laakiin meesha uu ku dhashay aabo oo baasboor uu haysta, baasboorkan ay ugu taallo meesha uu ku dhashay, waxaa ku buuxinaysaa meesha uu ku dhashay. Qaybta ugu koreyso oo cityga ah ku buuxi magaalada caasimadda uu ku dhashay. Magaaladaas waxay ka tirsan tahay gobol, gobolkaas geli, stateka, kadibna waxaad dooranaysaa waddanka. Okay, mar walba meeshaas iska xaqiiji cityga, gobolka iyo waddanka uu ku dhashay. Marka su-aashaana waxay noqonaysaa: aabbo ma nool yahay? Okay, aabbo weli ma nool yahay? Is your father still living? Aabbo weli ma nool yahay? Yes haddaa dhahdid, adresska uu ku nool yahay ayaa gelinaysaa. No haddaa dhahdidna, waxaa lagaa rabaa inaad gelisid taariikhda uu dhintay aabbo. Okay, taas ku xisaabtan. Aabba haddii uu nool yahay weli, yes ayaa taabanaysaa. Waxaa lagu sii weydiin doonaa current addresskiisa ama waqtigan hadda la joogo meesha uu ku nool yahay, waqtigaa hadda foomka buuxinaysid meesha uu ku nool yahay. Haddii uu nooleen, uu dhintayne, no ayaa dhehaysaa. Keliya waxaa buuxinaysaa waqtiga dhimashada ama dateka uu dhintay. Okay, taasna ku xisaabsan. Okay, qaybtan sectionkan Soomaaliya ayaan ka dooranaynaa. Marka street addresska buuxi, waxaa kaloo buuxisaa cityga, sidoo kale waxaa buuxisaa stateka ama gobolka iyo waddanka. Okay, qaybta xigto waa qaybtii hooyo. Sidii horaa kugu soo sheegay, magacaas sare waxaa lahaanayo mar walbo magaca awowaha u ah hooyo ama aabbo. Okay, magacooda saddexan, kan ugu dambeeyo saddexaad ayaa lahaanayo. Okay, saddexda magac midka ugu dambeeya awowaha iyagu ah ayaa gelinaysaa qaybta surnameska. Okay, qaybta xigta waxaa gelinaysaa magaca hooyo iyo magaca aabaheeda, given nameska, magaca hooyo iyo magaca aabaheeda. Magaca awowna qaybta koraa gelisay. Okay, taasna iska hubi mar walbo. Okay, qaybtan hoos u soo deg. Hooyo waqtigay dhalatay haddii aad taqaanid buuxi dateka.
Maalinka, bisha iyo sanadka. Haddii aadan aqoonin waqtigii hooyo ee dhalatay, waxaad dhihi kartaa boxkaas ayaa tickta saaraysaa oo ka horeeyo date of birth ka horeeyo oo ay ku qoran tahay "do not know". Okay, anaga waa buuxinaynaa hadda. Haddii baasboor ay haysato hooyo ee nooshahay weli, baasaboorkeeda ka qaado, dateka ku yaala ku buuxi meeshaas, simple. Haddii ay nooleen, waxaa dhehaysaa "do not know". Gadaal ayaan uga xusi doontaa haddii ay nooleen. Haddii aadan aqoonin da-dana, ha isdhibin, ma lagu xujeynin, keliya boxkaas taabo, "ma aqaani" ku qor, sababtoo ah waa la yaqaanaa Soomaalida badankooda inay isbitaalle aysan ku dhalanin. Qaar badan oo naga mid ah dadkeeni hore baadiyaha ayay ku dhalin jireen ama guryaha ayaa lagu umulin jiray, mafahante? Marka haddii waqtiga aadan aqoonin, meeshaas tickta iska saar. Okay, qaybtan cityga buuxi, stateka. Cityga markaa buuxisaa, daayta Muqdisho aan xagga kore kusoo buuxinay aabo. Qaybtan hadda cityga waxaa ku buuxinay Baydhabo. Baydhabo intay ka tirsan tahay? Statekay ka tirsan tahay? Bay ay ka tirsan tahay, gobolka Bay. Okay, gobolka buuxi, kadibna gobolkaas waddanku ka tirsan yahay Soomaaliya. Okay, mar walba taas ku xisaabtan. Haddii Muqdisho aa buuxisid, gobolka wuxuu noqonayaa Banaadir. Okay, Baydhabo haddaa buuxisid, gobolka Bay. Okay, mar walba taas ku xisaabtan. Marka su-aashii kalea kuusoo laabatay oo ahayd "Hooyo weli ma nooshahay?" Haa haddaa dhahdid, buuxi qaybtaas addresska, street addresska ku qor. Qaybta labaad optional waa, isaga tag. Qaybtan Muqdisho ku qor, meesha ay ku nooshahay adigaa taqaani. Hadda aniga waxaa ku qoraynaa Muqdisho, waqtiga meesha ay joogto. Okay, statekan waxaa ku qoraynaa Banaadir oo Muqdisho gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay. Meeshan postal codeka mar horaana soo sheegay, qaybtii hore haddaad daawatay videoyaashii hore u sameeyey. Postal code iyo zip code Soomaaliya ma lahan, keliya 252 iska taabo ama boxka iska xeer. Okay, midii kuu fudud. Does not apply taabo ama 252 isaga qor. Waa la ogyahay Soomaaliya inay lahayn. Okay, qaybtaas kore by double a waaye. Okay, marka iska xer boxkaas haddii aadan aqoonin. Okay, marka hore save garayso intaadan next dhihin. Mar walba ku xisaabtan inaad save garaysatid xogtaada. Markaa save dhahdid, keliya waxaa dhehaysaa continue application, hore iyo sii wad. Haddii aad ka bixaysid oo mar kale usoo laaban doontidna, exit application iska taabanaysaa. Okay, annaga waa sii wadaynaa, qaybtaan hal mar dhammaystireynaa. Okay, qaybta hore kugu soo celiyey iska fiiri, iska hubi, then qaybta hoos u deg. Waxaan dhehaynaa next previous spouseka. Okay, qaybtan aa buuxisay mar walba iska hubi oo indhaha iska mari. Bini aadan aad tahay, type error ku qabsan karo intaa qoraysid. Marka haddii wax kaa qaldameen, haddaa sixi kartaa. Okay, magaca qaybta hooyana iska hubi, sectionkeeda iska fiiri, magacyada inay kuu saxan yihiin, waqtiga dhalashada inay kuu saxan tahay, goobta dhalashadana inay kuu saxan tahay. Marka intaas iska wada hubisid, qaybta hoose u wada degi doonaa. Okay, waxaan dhehaynaa next previous spouse. Okay, waxaa lagu weydiiyey "Do you have any previous spouse?" Wax hore oo xaas ah ma lahayd? Haddii yes aad dhahdid, xaaskaaga magaceeda oo saddexan, taariikhda ee dhalatay, meesha ay ku dhalatay, waxaas dhan ayaa buuxin doontaa. Naga no ayaa taabanaynaa, xaas hore ma u lahayn. Okay, continue application sii taabo. Okay, laakiin haddii xaas hore u lahayd, yes taabo. Formka labaadoo kusoo bixi doono, magaca xaaskaaga saddexaan, waxaas oo dhan ayaa buuxinaysaa. Okay, qaybta childrenkana gey, next dheh. Waxaa lagu dhahay "Do you have any children?" Wax caruura ma leedahay? Su-aashaas jawaabteeda mayaan ka dhigna. Haddii yes aad dhahdid, caruurtaada inta ay yihiin waxaasoo dhan ayaa buuxin doontaa.